Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa xalay waxay warbixin ay ka soo saartay cudurka COVID-19. Warbixinta oo ay ku sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay 29 qof ay diiwaangelisay oo uu ku dhacay cudurka COVID-19, halka 21 ka mid ah 29ka ruux ee maanta laga helay cudurka ayaa ah laba lab ama rag, halka sideed kalena ay dumar yihiin. Sidoo kale, warbixinta wasaaradda ee ay soo saartay xalay ayaa lagu sheegay in hal ruux oo ka mid ah dadkii horey loo shaaciyey cudurkaasi uu ka bogsaday. Warbixinta caawa ka soo baxday guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in kiiskii ugu horreeyey laga helay ee cudurka COVID-19 deegaanada Puntland. Dhanka kale, deegaanada Somaliland ayaa laga helay cudurkaasi ka dhigaysa lix kiis, sida ay wasaaradda caafimaadku sheegtay ee Somalilandna in uu qof kale laga helay deegaanada Somaliland. 24ka saac markii la joogaba, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Muqdisho waxa ay ka sameysaa baadhitaan, halka 70% dadka ay baadhana laga helo cudurka coronavirus. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay ka walwalsan tahay dhibaatooyin badan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, taasoo ah cudurka coronavirus.